Odayaal, sidaan la wada soconnaba, magaalada Laascaanood maanta waxaa ka bilowday nadiifin lagu nadiifinayo haraadigii rasaastii, waayo magaalo dhowr ilaa 8 beri la garaacayay, waad garan kartaa mataqana dhibka halka ka dhacay. Sidoo kale maxaabiis hor leh ayaa 14 beri kadib yaa maanta mataqana lasoo qabtay. Lagu marayaa gulufka colaay ee Somaliland ay soo waday iyadana mataqana insha Allah waad u istaagi doonta ee yirahdo muuqaal shirkada sabtinina la wadaagay. Balse marka hore jabkii soo gaaray maamulka Somaliland ilaa iyo hadda waa kasoo waaqsan layihiin. Maalin kasta waxaan arkaynaa meydad lasoo saarayo, maalin kasta waxaan arkaynaa maxaabiis hor leh oo lasoo qabanayo. Jab meeshaasi waxaa ka dhacay aan Soomaaliya weli mataqaana kama dhicin baad moodaa. Aad baa dadka ula yaaban yihiin waxa meesha ku dhacay. Ma nuclear baa lagu dhuftay, ma sun bay ahayd, dadka lama garanayo. Ilaa hadda askartii firxadkoodii ilaa hadda lasoo qabanaya. 14 beri kadib ayaa lasoo qabanaya. 14-ka beri kadibna Somaliland wax tillaaba oo ay qaaday ma jirin. Habeenkiina waxay dhaheen 24 saac gudahood tillaabaan qaadayna. Shalay waxaan arkaynay ilaa sideed iyo mataqaana gaari ku seexday uu ku dhacay in meydkoodii lasoo saaray. Hay'adda Bisha Cas baa mataqaana ayaa shaqaysanaysay oo meydka soo ururinaysa. Kuwa hor le qorof inta gale ku dhintay dhaawacyaha lasoo saaray. Kuwan ba hadda mataqaana lasoo qabtay. Daraad kuwa lasoo qabtay habeen aan la keeninba maba laba imaaninba. Reemiyiga mataqana soo daldalayo oo mataqana keenayo oo waa kuwan argagixisada way imaatay soo qabta baa yiri. Marka maamulka Somaliland halkaasi jab aad u xoogan bay mataqana kala kulmeen. Ciidankii weliba ka tegey xilligaas ka firxaday Laascaanood ilaa hadda waxay kusoo aadi la'yihiin mar kale ama wejiga soo siin la'yihiin inay mataqaana ay soo aadaan dhankan iyo mataqaana Laascaanood. Wixii ka qabsatay bay ogyihiin. Bal intaasaan kaga imaana marka muxuaha Laascaanood iyo maxaabiistii la keenayo. Magaalada waxaa ka socda nadiifin aada u xoogan. Maayarka oo hadda waxa uu sheegay xilligii SNMta ay joogeen, marka la yihahdo maanta waa maalin qaran hala nadiifiyo magaalada, marka la yihahdo inta shaqaalaha dowladda bes soo bixi jirta. Laakiin maanta waxaan arkaynaa in aqoon-yahan, madaxweyne iyo shacab dhammaan inay gacantaas qabsadeen, ay hawshana si wada jir ah ay u wada qabanayaan. Hubkii aan qarxin baa la qaadaya, meel la dhigaya, kii qarxa la ururinaya, wixii qashin baa la qaadaya. Magaalada waxaa ka socdo nadiifin aan caadi ahayn baa ka socota. Nadiifintaas markii laga gudbo kadib, inkastoo shacabka ay kusoo noqonayeen magaalada kadib baa mataa si fiican yaa loo degi doonaa. Waayo waxaan ognahay magaalada Laascaanood waxa ay hooy u noqotay rasaastii ugu tirada badneed abid ee mataqaana dhulka Soomaalida. Waxay hooy u noqotay, maxaa la dhihi karaa, duqeyntii ugu baaxadda weyneed ee abid ee Soomaaliya soo martay. Saas daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay in rasaasta aan qarxin weli ee gumacyaha yaalo magaalada dhexdeeda, kuwa qarsoon inta wixii la qaaday ma ogeyn, in carruurta mataqaana aada ugu digtoonaadaan oo laga ilaaliyo. Aan tagna dhankaas iyo jabhadda Buurta Gacan Libaax. Maanta waxaa hadlay laba nin. Mid waxaa weeye asaasaha guud oo London ku sugan. Wuxuu sheegay wax jabhade oo la kala diray inaysan jirin, hal qof nagama tegin buu dhahay. Muuse Biixi barbagandadii dadku u sheegayay qayb ka mide unbay tanna mataqaana ka mid tahay, inuu dhahay jabhadda waan soo dejinay, waan kala dirnay inay dhahaan barbagandadii ka mid tahay. Midda kale waxa ay sheegeen in wadahadal u socday iyaga iyo mataqaanay cuqaashii beelaha Garxajis inay dhaawac ay ku keenayso barbagandada mataqaana Muuse u wado. Waayo duqeydaas way u tageen, wayna la joogaan, weli kama soo tegin. Ilaahay hadda waxaan isku afgaranay ma jira. Waxaan isku afgaranay keliya aan niri ninka xilka ha ka dego, annaga mataqaana dalka aan tagno, doorashaha la qabto. Laakiin waxay sheegeen inaysan og tegin tegayninna. Waayo waxay annaga meesha wax nagaga jira waa naqaanaa, waa gurigaas Morgan, meel kale wax nagaga jira ma laha. Waa inaan halkaas tagnaa, madaxtooyada aan qabsano. Laakiin og dee annaga cid naga jirta ma leeleeyahay. Annaga dhulka annagii baan joognaa, deegaanka annagii baan joognaa, wax naga maqan ma laha. Taasi ku andacooday. Waxaa kaloo asna hadlay ku-xigeenkii mataqaana oo fureen isagana, Cawil Hebel Daahir baan asna la yihahda. Isagana wuxuu sheegay ilaa hadda jabhadda kala diray aysan jirin. Marka barabagandadii Muuse Biixi uu dadka ku maaweelinayay 32da sano iyo tanna qayb ka tahay iyada lafteeda. Muuse Biixi Cabdi shalay waxaan arkaynay isagoo meel dhex orday ood muddo mataqana qof waashay. Marka iyadana wuxuu ku leeyahay waxaan wadaa Ciidan tiro badan baan abaabuleynaa, shacabka waxaan tusinayna inay Hargeysa amni tahay, halka mataqaana ka geesa geesa ciidan ay marayeen. Haddii amni tahay keligii ma soo baxo? Haddii uu keligii soo bixi lahaa, gabar Garxajis isku duubi lahayd, wallahi billahi isku qarxin lahayd. Waan la ogyahay inuusan keligii socon karin. Ciidamadii marka way soo wadaan ciidamo badan oo macawisley yaa waxaa la saaray beelaha kala duwan Isaaq. Beel kasta waxaa la yidhi waa inay intaas keentaa, tababar loo furaa, dhowr beri la carcayriyo, kadib dagaalka aan dib ugu noqono. Waayo waxay dhaheen waxa aan la kulanay jab ma ahan, waa diiwaanka taariikhda ayuu galay, diiwaanka taariikhda ayuu galay oo ah Hartii Isaaq baa dagaalay. Kow, diiwaanku waxaa galay hal maalin in 500 oo technika ah laga furtay Isaaq, 2000 oo meyda inay ka tageen, 700 oo maxaabiis in laga qabtay. Buwaag baa laga qoray oo taalla diiwaankii ku jirtaa. Marka waxay leeyihiin marka intii aysan taas taariikhda noo gelin, inaguna aan sameynno mid lamida. Saa daraaddeed marka in beelaha laga soo qoraa ciidamo. Kaahin cod shal aan dhegeystay baa jiray sir ahaa oo uu leeyahay waan jabnay, hadda ciidamo abaabulaynaa, jaalidii mataqaana dibaddan abaabulnay, qof kastaba mataqaana ha imaado oo sharafta ha difaacdo yuu ku calacalaya, oo ah dadka dhulkooda aan ku duulno. Sharafta difaacada maxaa weeye? Dad dhulkooda aan ku duulno yuu mataqaana yuu kaamben garaynaya u socdaa. Marka SNMta jab xooggan baa ku dhacay, ciiddaa la diriirtay, dhibaato xooggan meesha kasoo gaaray. Ilaa haddana mataqaana ma hayaan xuduud military. Waxaa arkaynaa shalay muuqaalo iyagana soo duubayay oo ciidamadii mataqaana Puntland oo iyagana ku imaan mataqaana dee Hiil Harti, ciidamada gaarka ahaa ee tababarayay mataqaana Maraykanka, in iyaga laftooda mataqaana ay imaadeen oo ay joogaan oo shalay ilaa darhad awgii mataqaana ay kaga jireen dhufayska. Maanta lama kala saarin kan Asad Diyaano la socdaa iyo kan Deni la socdaa, lama kala saarin. Hal meel bay mataqaana baasha kaga jiraan, waayo hal cadow mataqaana ay leeyihiin oo ah in dhulka Harti la difaaco, halka Isaaq isaga uu leeyahay waa in dhul Harti qabsanaa oo wiilashaan ay ku dhintaan. Taasaa lagu kala duwan yahay. Marka dagaalka ilaa iyo hadda waxaa socda marka isku uruursi, isku xulufaysi iyo mataqaanaa baalaxoofteen iyo hanjabaada isku marinaya hawada, waxaasaa mataqaanaa socdo. Laakiin saacad kasta dagaalka waa qarxi karaa. Kaaga darane meesha furinta ah habeen iyo maalin rasaas goosgoosa la isku ridaa. Taa waa iska caadi, weligeed mataqaana way jirtay. Ciidamo is hor fadhiyo nabad aan ahayn weligeed ba dhici jirtay. Waxaa isxabadeeyo oo isdilo iyaga laftooda ciidamada ilaalada ee mataqaana loo diray kormeerka, iyagana mataqaana way is helaan sahanka, way diriraan mar walba, waa caadiya wey. Marka waynu arki doonaa insha Allah meesha ay ku biyo shubato. Marka xaaladaha u dambeeya inahaasi ay hadda iyay maraysaa. Muuqaal sheergaas abdinina